Way leeyahayoon jamaacaha miskoy lamaad dub. Ay ku gorodaas haddii aad erta way baa lama qof lay ku gorodeebo oo yoon way baa meelo am kalse qof oo meelo ka dagoowe laakiin Digil Mirifle
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo in badan aad ka heshaan wararka xaqiiqada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haatan stuudiyaha wareega waxaa marti ku ah datoor culus, datoorna datoor ka culus, wax dibnaha un laga sheegto derajadiisii, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Haatanna waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka. Doctor Cabdulaahi, ku soo dhowow stuudiyaha Southern Media Corporation.
Alistaad Aadan, ha ka dhowo, waana insha Allah waxa waye ma arnay, waana ka salaamay adi iyo bahda warbaahinta ee Koonfur Galbeed oo meelun ka sugan dhammaantiin siin salaamay.
Doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Su'aalo badan ayay isla dhex marayaan dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Su'aalahaasi waxay u badan yihiin sida aad ka warqabto, Jawaari waa tii siday ahaataba iscasili maayo, ugu dambayntii uu iscasilay. Haatan ma arkayse markii Jawaari uu iscasilay kadib waxaa soo baxaya dad badan oo koonfurta ka soo jeeda oo xildhibaanno ah. Dhammaantoodna waxay leeyihiin guddoomiye baarlamaan ayaan doonayaa qof walba. Marka dadkaasi wax ma ka taqaanaa, maadaama aad tahay nin siyaasi ah oo rugcaddaa ah, koonfurta Soomaaliyana aad looga yaqaano oo siyaasaddeeda aad u falanqeeya?
Wallaahi sad Aadan, horta markaan korayta ka salaame mar lamaad, marka saddexaad way kin sheegay horta lankii Jawaarey haaye waybuwa xataa markii haddee lis qobqobsadii oo dhibaatada koytay Jawaareyna eri waxa waye maarne mis casilaaw oo dad badanna garab shay surumeen, haddana waybuwa dadkii walaalnyoshay hay garab shay surumeen us unkubahi ha ku qaad waybuwa landhimadi inti eyi naarlay gali jannalay gali waybuwa landhimadi inti us eyi ha ku qaad. Laakiin waybuwa lanka haddii usu dhimad waybuwa tacsiiliin fadheeda jiray waybuwa ilaa 40 beriliin du'aayo jiray. Walaa problemka haddii waybuwa lankii oo tacsiyadiisba leen fadhiyo yaa way argaasa waxa waye 20 qof iyo haroorasa oo leen waxa waye maarne way fadaanehe booskii usu ku dhimidi waxa waye lankii oo leeraay waxa waye maarne Jawaari usu ku dhimidi fadaayna oo waxa waye guddoomiye baarlamaanka iyo fadaayna. Walaa horta unka mucjisada unka wiintaas waayeba. Tan labaad ustaado way kin sheegay dadaa ku kasaasa an xildhibaan maaba ku kasawba oo Digil Imirifle eh mingmaleyowba in USA ka jiro waxa waye maarne ee golaha shacabka ee Soomaaliya in USA fadhiyoba mingmaleyow walaalaha dooradii dheegi. Laakiin waybuwaha 69-ka nuul zero, Jarmalka way reeyihiin zero nuul yeere, macnaha ka'annamaa baarlamaankii oo Soomaaliya golaha shacibka Soomaaliya lahaytaba yado ol ninka fidhin haato waay ay ku gorodaas haddii erta wayba lama qof layba ku gorodeeba oo yoona wayba meelo ama kal sed qof oo meelo ka dagoowen ama afar qof sadiidaas wayba Sheekh Aadan Madoobe iyo gabarto oo Aaminay Mursal Raw iyo insheeg ad afaraale iyo dogo oo Cabdigaruun Ariishay hay oo meelo fadhi afartaas layba kaso oo wiilasha waa fadhiyi jiray. Haan hadda kale horta maaba war horta wal ninka jira horta meelo aba shaki gali barkay way ballan xildhibaan ee oo undahuwa iyo Cabdi Idris Takar oo waxa way maarne oo muddo ka kaalmeeya oo meelo aan ka arag. Marka xildhibaan maaba qabnooba waaba ma qabno geeki hor way eri jiray lankii la eri jiray Cabdi Aadan Hoose way eri jiray xildhibaan tinig haan tiniga haayeen baabu roonayeen hanoola aragaa wahaayeen. Laakiin siusan dhimidi Ilaahay naxariisa lankii oo xaabsadahay dadkii duh u jireen oo active ka haayeen siusan dhimidi reed yoway ballan duh waaba ma aragneeb. Okay, haddii Jawaarigii dhimidi ma Ilaahay soo nooli Ilaahay naxariisa dhimidi walaalna jeed way baa kursigiisa ka fadhiya ku dhimidi, laakiin usan jismi ahaan lanki in nooliya way ballanko reewga Ilaahay cimri dheer cibaado leh si lanko walaalkayna ay haan laakiin roorahayo kiin sheegay haan roorahayan way buaha xildhibaani roorahayan oo fadahan Digil iyo Mirifle wayba la mid atalan walaalsho geeridiiska faraxa u baabahaayeen. Walaalin roorow haddana ma ey walaalin roorahay kursi baarlamaan waaye. Walaa kursi baarlamaanna kii hordhan unusanka unun ku qabsanay Oo hani uray, hani uray, hani uray, hani uray. Sankal hadda sankun inuu isku goyno, sankayno breed inuu ka dhegsano maahine. Sankun si us nuuhyaay le urka kursiga baarlamaanka oo dowladda le si us nuuhyaay, urshoo baabu wax waa nacay. Taas koo waay. Tan lamaad, ustaado, way kin sheegay dadka haroorahay adlato oo Jawaarey kursijay ha ka roorahay, us oo weliba hadda tacsiyadii leen fadhiyo, weliba afartunka inku qawaysan. Oo haddahan roorahayaan, way lamid eeyana, istaadow, argi jirtay Hindi. Ya way ka argi jiray, way buu cayaar dhaqameeda leeyin. Cayaar dhaqameedkiyo leeyin way buwaha gruubka way leeyin dubugoo midow oo eed un xoog badan oo la hanaaxiye leeyin. Gruubka kalena way leeyin way bua dubugo oo laha gaduudiyey, gaduudanoo eed laha naaxiye wadan. Marka way leeyahayoon jamaace hal iniskoy lamaadi duba iyo layska dire. Way buaha dubagii rooyo marka waxa way maarne guula qaada kaasalin feestaye. Dadka bershay wayba dhikadaayan xataa beese dhikadaayanba oo sidii khamaar hanga anka dhiilayan. Marka dadkun oo hadda xildhibaane oo roorayaan guddoomiyaha baarlamaanna way argayihiin dubayaal en arge. Dubayaal markaan alhaa may dubugo wayba isku leeyahay lanka la eraw, gruupka la eraw Khayr isku leh. Dubuga kalena way isku leh lanka la eraw Magaashi Farmaajo isku leh. Lamaadaas duba waxaa waaye wal iska dirahay, lamaada duba wal iska dirahay. Marka haddii dubuga Khayr rooyona, Digil iyo Mirifle dang minka jirto. Dubuga oo Farmaajo haddii isu rooyona, Digil iyo Mirifle danta minka jirto. Marka istaadow, Digil iyo Mirifle intee ku kooy, inteena andareera. Mabda' shay ma ey, walaayoo fadaayaan ma ey. 24 sa way ba daba kaful had wala ku gubuday, wala ku gudubayhin. Hadda arrintu way roogtahin, way inis bedeleenaha. Dubiyaal oo liley barkay ma argaas way bua, way laleeyaha kelmad cajiib ee markasta dhigas oo laleeyahay, hebel hebel way wadadee, hebel hebel, hebel hebelna way wadadee, hebel hebel. Ka'annama dubugun way wadadee, lankaasa wadad. Dubugunna way wadadee, lankaasa wadad. Walaan argaw marka way buah dubayaal oo linis sheenay oo in sheegada liiska darahayo madaga linis geliyahay yaan argahay. War marka ana istaadow hadalka way haka gebagabay lahay su'aalo. War dubayaalkun isin etiin dangmanin ee. War way bua Digil iyo Miriflow haddii isin dad damiir le isin atin. War kursuun lonko walaalkin ee ku tabi ma aha. Haa. Ana may duba nagade waxa way marnay Khayro gruubsha inka biire. War ana may duba nagade waxa Farmaajo gruubsha inka biire. War Digil iyo Mirifle haddii isin atin iniseeda. Meel oniska kooya, marka isin meel oniska kooytaan, isin naftiin isdubiyaysada. Macnaha way buaha lan oo Digil iyo Mirifle eh, oo ha doordeen lan Digil iyo Mirifle eh, in meelo la sheeno. Ana dubo oo Farmaajo wada oo harooy in meelaha in fadhiisin fado. Dubo oo Khayro wada oo Farmaajo ama Khayro iyo kii wadooba meel in la insheeno fado. Danta weyninka jirta way buaha warnimiyo way buaha iska nagada fadheeda isin dhon. Khayran dooshen dheegtin, Farmaajo dooshen dheegtin. War booskun lanko walaalko ina ku tabi. Ununin binaawiyo boosku ma aha. War una talano iniskoynoy. Una hal qofaas ku dooranoy. Oo ku madax bannaan Khayre, ku madax bannaan waxaa marna lanka Farmaajo la rabo.
Doctore, laakiin su'aasha isweydiinta leh waxay tahay, teeriya 1960kii Soomaaliya markii xornimada ay qaadatay ilaa iyo hadda, macnihii bridge-kan ee guddoomiye baarlamaan dhaafiwaaga ah ee idin hor yaalla, sida aad sheegtay, ma arkayse madaxweynaha hadda, ma arkayse talada haya Farmaajo iyo ra'iisul wasaarahiisii, macnihii labada baawar ee ay kala matalayaan ayaa mar walba macnihii caqabad idinku ah. Macnihii waxaadna afka aad ku macnihi waxaana ka dhawaajisay in dad fara badan aad tihiin, haddaad tihiin dadka koonfurta Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, militariga, meel walba aad ku jirtaan. Maxaa diidan inaad isu timaadaan? Dadka koonfurta maxaa diidan in ay siyaasiyiintooda isu yimaadaan ee hal dhinac ay u wada jeestaan, isla markaasna iyagu guddoomiye baarlamaan intay iska dhaafaan ay u gudbaan ra'iisul wasaarenimo ama madaxweynenimo? Maxaa hortaagan baad is leedahay 1960kii ilaa hadda?
Wallaahi lama arrimooda horteegan. Waa baakin gaabiya su'aal. Lama arrimood horteegan. Lamada arrimood horteegan way buaha midnimo la'aan, wal isku dhegow la'aan, isla jiraan taas. Iyo dhaqaale la'aan. Dadkan horta way buaha, runga kin sheegay way buaha. Fakrinimo iya Ilaahay ka ibtilay. Fakri way buaha, miinlajeedu way buaha dhulka Ilaahay iyo usasii iyo nimcada Ilaahay usasii miinlajeedu. Geeka lan millionaire eba maaba jirooba oo dadkun waxa waye ma argne ee niska sheeno karo lacagtiis in huraw horta ma jiro. Bakhiil waaye. Marka dhaqaale la'aan iyo midnimo la'aan waaye. Beesida walaayee taraaso kin sheege.
Una waybu ah lan oo in sheeg ada geeka intii madax nagadi oo waxa waaye maarne en wasiirka maaliyadda fargeeta ku qaat halkoo milyan iyo labadoo milyan wali ay ma oshi kistoo yar beese ee meeli ku dhacay maha guri doo ka dhisidi intii maxaa tiriga lindeerneba dadkii Digili Miriflaa way leeyiin ha waxa waaye maarne fargeeti beese dhacay. War way sin sheegay way buu ahaa lankii oo madaxweynaha ku horreey kan ku horreey markii isu qabsadaay macalin caadi ahay idoo oo way ka jiray waxa waye maarne en koronto bervinti ee ka jiri idis walkaas waxa waye nus boosa la ere ya ka jiri 30 40 lagu dhuftay ka jiri. Geekan waxa waye maarne 20 daari way kaliya Xamar dhatay kaliya beesidii usu dhacay waxa waye Digil Mirifle ma aragaayaan. Lanka la eraw geedi way bua isku dhaaf ariishe waxa waye Nairobi 3 milyan oo dollar anka aroosi beesa.
Diyaaraduu ku aroosay.
Diyaarada ka aroosi beesadaas inta kusheeni dhacay, laakiin Digil Mirifle hoobi idaarood beesadii oo dhaceen millions and millions and millions. Waxa mar kale barow barow wala dhismay ba beesadii booli qaran waaye. Digil Mirifle halin kole geeko waxa waye marna wasiirka maaliyadda lashaan ilaa hadda daba rogan way leeyine lankii fargeetahay beese dhacay. Warna kaasito beese haddii isu dhacin hortiisa beese la dhacay miskiin waaye. Marka walaa marka Digil Mirifle reed indhika.
Haddaan ku noqono, doctor, adoo raalli ah, ha noolaato ma wixii la dhihi jiray dowladdii Siyaad Bare, kolley adaa igaga taariikh badan, macnihii hantidii dadka lasoo dhacay ahaan jirtaa la yidhi. Marka arrimahaasi bal iyagana dadka xusuusi.
Hadda waabkiin sheegay wayba Siyaad Barre markii isu qabsadaay waxa waaye dad badan oo una kasaana naftagayn oo familka isu ha ku jeeda oo faqiir haayanaa jiraan, laakiin waddanka waxa waaye maarne markii oo isu ku tabaay way jireen meel oo hadda xaafadan oo sidii New York ee ahoo skyscrapers la raw ya waxa waaye maarne ya dhisideen oo liimbi xataa booli qaran, booli qaran wala liinka bi way bua hantidii oo ka jirtay bangiga dhexe iyo bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ka jirtay oo dhan ya waxa waaye maarne dadkaas qabiilkaas yar waxa waaye galantal ku saaray.
Hantidaasi waa cashuurihii dalka.
Canshuurtii dowladdii dad xataa dad oo ganacsatay xataa beesadii oo bangiyada dhikadeen iyo xataa markii dambe xataa beesadii oo dad la sii yoona markii oo meeli kooyan way leeyahay waxa waaye marna beesa markii gaal bangiga hadda beesa maka jirto markii beesa kal gallo kooy waa lacagtii soo dhikadii. Marka way buu horta way baa meelun wal isdhacahay beesadan way buu wal dhacahay wal dhacahay wal dhacahay. Marka way baa dad kun masaakin waaye, laakiin haddii usu masaakin ay way buu walaagalis yo ka qanace. Marka kullisho lankii oo geesigahay Ilaahay naxariisa lankaan aaminsan kaas way Shaati Gaduud way eray adduunku wayba anka neebaa walaaka sii lan dawlad oo dawladda ku mid eh oo la era walaagas ani siin sii ama walaagas lankaasana sii ha ku horjeeda ma ay ujeeddada us leeyahay way buwaha war waddankun walaa yaalan waddanka islana badiis islana dhulshay iyo cirka iyo meelkas islana hantida yaalano islalana xukunka iyo siyaasaddan islanaa way buah qaybsanoy wala usfaday taas waay. Laakiin wili ilaa ay haddii wala yoo hal qof wal osakasi hal qof wal osakasiya ilaa ay hadda Digil iyo Mirifle ankasna oo hay Shaati Gaduud walaa siinsi. Marka geeka wayla an rooreana hadda kulisho markaad dhigansato idaacada wayla kaliyaha hebel hebel xildhibaan hebel oo Digil Miriflahay way idiis roogay he wasiir hebela idiis roogay laka aragi xildhibaan hebel oo Digil Mirifle ku dareeri way roogay he wasiir hebela idiis roogi. Kulisho way bua wasiiradu oo maxaa tiriga ansha shal dhuumadaayan kulisho may walaayon kala shal dhuumadaayan way bua codala ku fadee markii codkaas yoo siiyaanna walaala siiya walaagi USA diiday USA xaqba miin le walaan wala siiyo lay fadee. Marka way bua walaa meelu nin ni dheji markaan ha gabagabay su'aala jawaabtay way bua walaa meelu ni dheji way bua galantayno wili hoorsan galantayno wili hoorsan galantayno wili ma korreyto. Waxa waaye maarne dhaqaalo in la suubiyo oo waxa waaye maarne midnimadana laka dadaalo oo in sheeg ada walna inis quurtaan iyo lanko walaalkin haddii usu meel fadawna in kulligiin waxa waaye lankaas isin taageertaan oo isin innagan way buaha 20 duba oo la leeyo waxa waaye marna madan la nisgeliyaa.
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan Southern Media Corporation. Barnaamijka Bartamaha ayaanu kaga jirnaa ee ciwaankiisu yahay guddoomiye baarlamaan dadka koonfurta Soomaaliya maxay ugu ordayaan, maxaa daba dhigay teeriya 1960-kii? Waa su'aal maanta aanu hordhigayno rugcadaaga siyaasiga ah Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, in badanna shacabka Soomaaliyeed runta u sheega. Doctore, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, barnaamijkii annagoo dhexda kaga jirna, xaaladda meel xasaasi ayay maraysaa sida xaqiiqada ah. Waxaad ka war haysaa in ma arkayse haatan baarlamanka dadka koonfurta Soomaaliya u matalaya dhammaantood, sidaan hore u sheegay, ay u kala ordayaan macnihii xibinnimo guddoomiye baarlamaan. Waxaad arkaysaa haddana Macnihii xitaa iyagu isma wadaan, sida aad sheegtay, waa dad iyagu la wato waay. Marka macnihii intaasoo orod ah iyo dibiyadan aad sheegaysid iyo waxa kan oo dhan sidii looga tallaabi lahaa, adoo mar macnihii si birifa aad u sheegtay. Doctorow, hadda yaa loo saadalinayaa in guddoomiye baarlamaan uu noqdo? Maxaa yeele waxaan ognahay ama sida aan soo bandhigi doonno adiguba aad nala og tahay, xifaaltan ayaa jira. Hadda madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii way kala shakisan yihiin. Shariif Xasan oo shalay iyo Farmaajo iyo ma arkayse Khayro oo isku guruub ahaa hadda way kala shakisan yihiin. Jawaari guruubkii la safnaa Soomaali oo dhan noocay doonaan ha ahaadaan ee ma arkayse garab taagnaa, iyaguna maantay qaarkood Shariifkay heshiis la yihiin. Macnihii shax baa la dheelaya. Sida aa sheegtay, madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu ma arkayse iyo Khayraba aan dhaho iyo ra'iisul wasaaraha, labadaba waxay rabaan qof ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya inay guddoomiye baarlamaan ay saartaan iyagu. Waxaan arkaynay shakhsiyaad caan ah oo magac iyo maamuus ku leh koonfurta Soomaaliya oo xataa xilal haayo oo si dirqiya u dhahaya annaga waxaan go'aansannay inaan guddoomiye baarlamaan isu sharaxno. Marka sidaa la ajligeed waxaasoo dhan adoo og iyo waxyaabo badan oo aad sheegi doontid anagoo ku kalsoon haddii nafta Ilaahay uu inoo daayo. Jawaari wuu baxay, Shariif Xasan wuxuu doonayaa inuu kursiga saaro nin ka soo jeeda ma arkayse beesha Farmaajo ama nin ka soo jeeda beesha ma arkayse ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna waxay doonayaan qof ka soo jeeda ma arkayse beesha koonfurta Soomaaliya in guddoomiye baarlamaan ay u doortaan. Ciyaartaas xiisaa leh, kala shakigaas tirada badan, dhoofitaanada tirada badan. Hadda waxaa og tahay ra'iisul wasaare ee madaxweynuhu Sacuudiga u dhoofay. Dhoofkiisa Sacuudiga xataa wakhtigii loogu talagalay wuu soo gaabiyey. Wuxuu og yahay in la isgaadayo Muqdisho, macnihii ciyaar ay ka socoto. Yaad u saadaalinaysaa guddoomiye baarlamaan inuu noqdo? Ma qofka Shariif Xasan ama reer koonfurku ay wataan ee beesha madaxweynaha ka soo jeeda, mise ra'iisul wasaaraha, mise qof ay wataan labadan ruux ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo awal saaxiibaha laakiin hadda kala shakiyey ee ka soo jeeda koonfurta? Yaad is leedahay meesha waa la saari doonaa?
Wallaahi ustaada, horta qofka bini'aadmigay lankasto way buah mowqifa leeyahay, ogtaa. Ana mowqifkay way buwaa kursi oo kobotolo oo baarlamaan, dowladda federaalka oo hadda Jawaarey ku kahi Digil iyo Mirifle. Ana mowqifkay way buaha wal an anjeelayna ana naftayba walaagi ada nafta ada la jeelada wayti nafta walaalkana an la jeelatoyel are way buaha. Ana mowqifkay way buha horta qofna mala jeeli, qof ana la jeeli in geeka guddoon baarlamaan usa fadheedo oo la ero markii usa fadheeday lankun way buaha adiina la jeelayti intii aan li'ii nabafad. Hadda waykan sheegay waa maba jeeli ha ku hor jeeda kursi baarlamaan, guddoon baarlamaan lan ana jeela in uska fadheed horta maaba jeeliba. Laakiin way buaha ada.
Doctore, su'aalaha iska soo daba dhacaya adoo raalli ah, aan warkaaga macnihi aanan qalad u jarin. Marka ma aaminsan tahay dadka koonfurta Soomaaliya dowladda awood qaybsi baa wax lagu qaybsaday inay guddoomiye baarlamaan ay bannaanka ka maraan? Arrintaas iyadaa maxay kula tahay?
Wallahi ana wayba eri lahay wayba kursigaas ku bannaanadayba.
Hadhowdii hadda hadduu bannaanaado, hadday qabsadaan dadkii kale ee ma arkayse Soomaalida adiga kula filka ahaa, hadhowdii haddana soo dhulka lagugu tumi maayo? Guddoomiye baarlamaanna waa weyday, ra'iisul wasaare ma haysid, madaxweyne ma haysid, maxaa marka meesha ka dheefaysaa?
Horta wayba una dowladda ana dowlad la raw Koonfur Galbeed ya ena oo caasimadii Baraaw ata, caasimadda kumeel gaarna had ilaa hadda Baydhabo ata, dhulkale oo nooma qangna jiraan. Dhulkaasna wayba Ilaahay cadowga haysada Ilaahay ku kii warta una dowli ana walaagun la qaybsadaawna waybuaha. Haddii aad isku diiddo Somalilandba diidan waybuaha meeloo roogan waxaa walyo kuba in male horumara diiran waaba isku diidi korna dowladdun dhan baaba isku diidi korna walba mani eh. Laakiin haddii la ero walaaga awood qaybsi haddii la ero waybuaha en walaa birsho waybuaha geeri dhaanta kastay walaagun aad arkaas waybuaha baahi dhaanta inun isku baahnaano waybuaha baktuun walaay qaadado qaadadeena an walaas maaba jeeli. Horta su'aala saytow tan kale waybuaha wal an shal roorahay, wal an shal roorahay erti waxa waaye Shariifna magaasha meelaha ka dartay me Shariif dalaal ya kawadeed.
Doctore, ma arkaysa, anugu ma ana dhihin, laakiin fulay xantii ma mooga. Sida aan ka warqabno sida Soomaalida hadal raaga uu leeyahay, laakiin marka xaqiiqda aan u hadalno haddaba, haddii marka maanta guddoomiye baarlamaanna uu idin dhaafo haddaad reer koonfur tihiin oo bannaanka aa ka martaan, marka Ma is leedahay, ma arkayse, dadka koonfurta Soomaaliya way isku tashan doonaan, dowladda xiriirkay u jari doonaan sidii maamulkii lixda gobol oo kale? Markaasi waxay u sii jeesan doonaan ninkan burcadka ah ku tilmaanteen ee Kismaayo haysta dhulka inay ka dhacsadaan, ee isku tashtaan dadkaasi lixdooda gobol, ay dowlad gooniya samaystaan, amaba ay ku dhawaaqaan Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya oo ka go'an Soomaaliya oo dhan?
Reganimo horta way haada lahaytay Digil iyo Mirifle horta midnimadiis. Problemka nahaysana way nahaysada way waa weli dibiyaala la ii wal shal qaybsanya. War walaa caalamka roogan hadda haddii aad anfiirsat gera shalay way erahay lanko widaayke eh yaani us waxa noo sheekaysadaan way erehe. Shariif Xasan waxa way marta mar walba waa taageerta adiga. Haya, haddaan taageerana aniga waxa way marta xuraan ahay, codkaynu qof sii kora. Okay, Shariif Xasan meesha inuu ka tagaan rabaa. Shariif Xasan meesha inuu ka taga ma rabtaa eri? Haa. War dad hasku aruuriyaa hal qof oo macquul eh sheendhadaa oo in sheegad oo Shariifka Xasan siin bedelad karo. Hadda waxa waaye maarne hadda inta ka keenaynaa hadda haddii isaga sheeno karno ba Shariifka meelahaas ku roogoy. Markaasaa way eray ani qofkin haaya eri qofka ad in hayta eyo qofka ad widaay ka eh oo waxa waye orooda roogo oo London ad isla roogtan oo widaay ka eh kaas haddii Shariif Xasan una ka bedelna in koran ari laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul kaasa igu keenin. Marka way waa kan Shariif diidahay, koo kalena diidahay, kaasna diidahay, kaasna diidahay. Intii un arrintaasayto una nahaysato waybuwaaha waxa waye ma arne en sile haadan. Laakiin istaadow dawli ana dada ana way aan baahagna way buaha mowqif midaysanga aan baahagna. Haddii un mowqif midaysan un helno Shaati Guduud geekishay oo shirka Jabuuti laka qobsadaay laka qobadaayba markii usu diiday dayuri lahandiri reganimo lay walaa koohiga reganimo lay koohigta walaa mowqif iyo hoggaan faylin noo higa. Marka waybuwaa haddii mowqifkayna midayno oo aragtidayna midayno, codkayna midayno, dhaqaalahayna midayno, dowladaan nagada korno. Dowlad kasta nu niinbaahdaas unu miinbaahdaan tan ma aha. Haddii una fadheenon dubiyaalkan koo kumid haddii fadheedon koley sadida sin lay dhammaystiradee. Haddii liin fadheenena usan fadheenena walkuba awba marka Jawaarayba waxa way 5 sano meelo fadhiyaye Digili Mirifle walna maan faa'iideen, walna ma ku qasaarina. Kan ha fadheedawna Jawaari haanlay nagadey walna ma ku qasaariyaw, walna mahan faa'iideeyaw. Ha isku fadheedow kii fadaw, laakiin waysiinku digay way bua haddii walaay ku dambooy 2020kana wal waxa way maarne time and tide wait for no man. Waqtigan hani dhowya hani dareer 2020ka inta afkanin saaranta warnimayo 2020ka xildhibaano la kasaayo inti meelihi rogan fafadhiyaan baarlamaanka fadhiyaan oo Digil Mirifle doodan sheendhada xisbo fayleen. Haddii xisbo la fadaan xisbo fayl furada beesing meel iska jeeya. Haddii kale way buu ahaa sida hadda waa laka qaybsado halka qaybsado, laakiin in digniinta aan siintiga way ba guddoomiye baarlamaanna hadda ku bacdaan iska sharaxdeen waana isku dhaafa insha Allah. Way buu ahaa dhalinyarada haddaha koraytan way kala dardaarmeen yihiin, midnimo kala dardaarme dalsho inti inkahan dhaqaalo in iska jeeyan, caqli in iska jeeyan dogooshinka hore haddii yoo nagadeen ruujinaati haddii maskantiyo nagati isin maskantiin fresh eh isin motoorkii Ferrariga siin saaranya insha Allah. Way buu ahaa dhalinyarada hadda oo ka hadoon Digil iyo Mirifle dadkaasa guul ku sugaan iyo Ilaahay.
Warkaaga waraa iga raacay. Dhallin yahay ogsoonow, iskamaan dhawaaqina, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira ayuu u dhacayaa doctore warkaaga. Laakiin dadka baarlamanka hadda matalaya ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jira koonfurta Soomaaliya, waxaan ka warqabnaa in Baydhabo 79 qofood laga soo doortay, ayna u badan yihiin dad dhallinyaro ah. Dhallinyaradana waa dadkii lagu hanweynaa in badan, ma arkayse, adigu nafsadaada ama dadka macnihii tiimkaaga ay gubaabin jireen in dadkaasi ay wax noqon doonaan. Waa hubaal dhallinyarada koonfurta inay dad geesiyaal ay yihiin, dadka ma arkayse macnihii wax qabanaya, dad dhiigle inay yihiin oo meel walba ay ka muuqdaan. Laakiin dadkii ku jiray Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dhallinyarada ahaa macnihii aaway? Odayaashan ma arkaysa ee guddoomiyaha baarlamaan u kala cararaya maxay lugaha u qaban waayeen? Maxay xaniinyaha uga siibi waayeen? Maxay macnihi u dhufaani waayeen? Maxay tahay, ma arkayse, xaggay ku maqan yihiin iyaga nafsadooda?
Wallahi dhalinyarada kin sheegay, dhalinyarada markii hore waxayn dad oo isku kastoo dandareysan oo dhagaalaan ee isku haayeen. Hadda markii kastoo kumaankum lasii kargadado iyo insha koob gadado iyo okyaal gadado kama qanyiin. Markii horta ha dhar gadadaan, ha jaakad gadadaan, ha nagadaan, kastoo ha la labisada argaas ha nagadaan insha Allah sanadka saddexaad markaasaa war ku sugaana haddii Ilaahay raalli ku
Ugu dambayntii doctor, hadalkaaga ayaan sii macaansanayaa. Koonfurta Soomaaliya dhul ayaa ka maqan, dad ayaa ka maqan, saddex gobol oo kaamila ayaa maqan sida xaqiiqda ah, wax la dhayalsan karana maahan. Waxayna ku dhow yihiin sida ma arkayse Filistiin oo kale in loo galo dadkaasi oo ma arkayse dhulkoo dhan ma arkayse laga haajiriyo ama eradication waxa afka Ingiriiska afka qalaad lagu yidhaha lagu sameeyo, suulin Waxaan maqli jiray adduunka waxaa soo maray waxa la yidhaha dinosaurs, oo ah macnihii xayawaanaad dhaadheeraa oo macnihii buurahaasi la ekaa jamalada. Maantana adduunka ma joogaan. Dunida waxaa weeye waa challenge, waa lug lug la isu saaro weeye. Qofka qodaxdu intay macnihi qofka intay qodaxda tagto, culayskiisu intuu yahay bay qodaxda tagtaa. Qofkana wuxuu kaa waabanayaa, sida Soomaalida ay tiraahdo, macnihii oraah ama maahmaah, macnihii qofka qof aan shantaada kaa celin shar kaama, macnihii sharci kaama celiyo. Saa awgeed maxay kula tahay haddii ururkii RRA, sida aad ka warqabtid Rahanweyn Resistance Army loo yaqaanay afka Ingiriisiga, ururka wax iska caabintaasi wuxuu ahaa urur awood badan leh ayuu ahaa. Gorgortan ayuu ka helay markii ugu horreysay Carta, shirkii Carta. Waxaad ka warqabtaa dastuurka inuu wax ka bedelay. Ragga aad sheegtay, Allah u naxariistay, Xaabsada iyo Sheekh Generaal Shati Guduud iyo Aadan Madoobaan hadda ma arkaysa xoogaa maskaxdiisu yaro dawaqday sida la sheegayo, anuu ma aanan dhihin, ayaa ma arkaysa hogaaminayay. Haddaba ma aaminsan tahay haddii urur noocaas oo kalea la sameeyo oo ka madax bannaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ama maamul koonfureed ka madax bannaan, dowladda federaalkana ka madax bannaan, oo iskiisa u istaaga, macnihii la baxa macnihii liberation movement, macnihii urur dal xorayn, macnihii deegaankiisa xoraysanaya, ma is leedahay taabagal ayuu noqon karaa ururkaasi, waa uuna helayaa taageero fara badan oo dhallinyarada maanta dhulkooda iyagoo u nool laga qaadanayo, iyagoo nool la aasayo, iyagoo nool la leeyahay eelay baa tihiin, waxba kama tihiin dalka, inuu wax qabanayo? Fikirkaasi adigu sideed u aragtaa?
Wallahi istaado wel array, when there is hope there is life. Qofka bini'aadmiga horta rajo ka nool waayo. Rajadayna way buaha dhalinyarada way buaha haddii hordhaan wal anqaladeen ama doqoshinkii horti haddii hordhaan wal anqaladeen. Jarmarka way areehi "Wir lernen von unsere Fehler."
Qaladaadkeenaan wax ka baranayna.
Haa istaada, way malay dadka sidii hore ma e haliinko ilaa ma haddii hunyin way bua kan saddexaad fayle, kan afraad iyo kan shanaad haddii hunyin, kan lixaad iyo kan todobaada fayle, kan todobaad iyo kan siyeedad iyo kan sagaal tobnaad haddii yoo faylahaadaan, haani kan koowaad iyo kan saddexaad qaladka suubiyeen asaxaa. Marka insha Allah way bua rajadayna iyada an faylata walno halaawaw male. Bes way an baahagnaha hoggaan daacad e oo dadkaasaytow mideeyow iyo Ilaahaya an baahagna. Rajadaynana way buaha in unu nagana dowladda anka qawad badan Soomaaliya, geeska Afrika, unoo Soomaalinimadeena ka jirno, dadka anka dhaqaalo badanna unu nagano, dhulkaynana usnagado Digil iyo Miriflewinow ama Koonfur ors wiiney in yeeda nagato insha Allah haddii la raalli ku dhiko.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, stuudiyaha wareega Southern Media Corporation ugu warramayay gudaha dalka Switzerland. Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey ayaa ka faalloonayey qolyahan ordaya ee ma arkaysa sida dibiyada macnihii loo tartan siinaya ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, misna sheeganaya inay xildhibaana yihiin. Sidaa awgeed doctoorka waxa uu faallo dheer ka bixinayay sidii dalkan iyo dadkan loo samata bixin lahaa ee koonfurta Soomaaliya musiibada gacanku samayska ay ku habsatay, isla markaasna ma arkaysa Soomaaliya dadka ugu badan ee koonfurta Soomaaliya, maadaama ma arkaysa dhulka ugu barwaaqo badan ay degan yihiin, ay u xukumi lahaayeen, ay u qaban lahaayeen jagooyinka ugu sarreeya ee dalka. Riyadaasna isla markaasna aanan dhammaan, riyadii soo bilaabatay 1947-kii ay hore u sii soconayso, lana rajaynayo dhallinyarada haatan soo baxaysaa in ay ficiladaasi guulo lixaadle ay ka keenaan. Doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Shacabka ina daawanayana waxaan rajaynayaa in ay ku faraxsan yihiin waraysiga adigu aad siisay Southern Media Corporation.
Eedi eeda umahadsanti istaad Aadan Ingiriis, insha Allah.
Kulankan kulanka xiga ka hor, haddiina la kala qaato, nafta la isu dhiibayay la isma siina. Daawadayaal, waxaa inoo ballana inaan ku kulannaa idama lee Jannatulfardowsa Fardowsa.
Adunbaaba gabari gadaafitimaho igalagu bushiyo buurfiiran. Adunbaaba gabari gadaafitimaho igalagu bushiyo buurfiiranaaye. Miyuu go'doy maanta nooya geermay cayduye soo tamraysigaajado niman garabka saartiyo miyuu geesi noolyahay? Miyuu wiilgayaani go'doy maanta jooga Caydwe sowtan laysigaajabo imaad garabka saartiyo miyuu geesimeeya. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhi. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhi. Gaboodkii dhulkii miyaad geed ku aragtaa? Gurma go'aanki mooye aawi lagama guuri. Garoobkiyo maaraagiisu kungooyijiya. Gaboodkii dhulkeenaba miyaad geed ku aragtaa? Gurma go'aanki mooye aawi lagama guuri. Garoobkiyo maaraagiisu kungooyijiya. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaari. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaari. Gistayada miyuu faras gaashaan qaali jooga? Sowkan caad ka gaabshay higsanaya geediga. Haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya? Gistayada miyuu faras gaashaan qaali jooga? Sowkan caad ka gaabshay higsanaya geediga. Haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya? Adigaaba goray guyadii shabeeliyo nimcaan goosanaayo guriga samaade. Adigaaba goray guyadii shabeeliyo nimcaan goosanaayo guriga samaade. Gubanka ii hawdkiyo xoolihii geedo afartii wageesood miyay hali ka buuxda? Haddii buulka uumaa miyuu ceelba gaadha? Gubanka ii hawdkiyo xoolihii geedo afartii wageesood miyay hali ka buuxda? Eedda buulka uumaa